Hadalka Maareeye maxay saad aragtaa?
Horta shaki badan baa dee igu jira. Ma iman karaa?
Mise ma iman karo?
Mise ma iman karo? Waxba kama ogi taha.
Isagoo wasiire mise isagoon ahayn dee?
Daba isagoo wasiira.
Isagoo wasiire suu iman karaa markaa?
Niyow, hadallada badan ee soo baxaya.
Dee niyo waa maxay dee? Maxaa isbedelay dee? Isagoo wasiir Soomaaliya isuu Somaliland u iman karaa?
Maya, aniga ahay afqaadile.
Dee maya, hadalka cadde, maxaad niyo la rafanaysaa?
Weeyahay.
Xitaa ma hubo inuu iman kara. Maxay tahay? Ma wasiir Soomaaliya xil ka haya Somaliland iman kara?
Wallaahi shaki badan baa igaga jiray inta xukuumadda rutibay.
Oo noocmaa dee?
Dee ifiisa tan ka horreeyey baynu arag.
Waan gartay.
Miyaad aragtay ifiisa la sheegayo?
Maya.
Waxaa Hargeysa xaflad loogu qabta nin sirdoonka NISA ee Soomaaliya ka tirsan, ku-xigeenna ahaayoo sababta ku-xigeen looga dhigana ay ahayd in si dee laba daloo midoobay oo kale. Matalan marka uu Fahad Yaasin qaatay agaasimihii NISA, dee ninka ku-xigeyna wuxuu ahaa Teero. Xaflad baa loogu qabtay Hargeysa. Saddexaad ma arag ilaa intii Somaliland ay jirtay iyadoo laleeyahay baddii Somaliland ayaa cashuur lagu soo rogay dowladda ka hor mooyee. Dee ma arag iyadoo laleeyahay Saylac baa lagu qabanayaa wax loo kala garan waayey, dastuur iyo buug heshiis iyo gobol goosad. Waxaa kaloo aan arkay iyadoo la yidhi NGO magaalada Hargeysa lagu qabtay iyo 42 qof waxay kaga hadleen dastuurkii Soomaaliya ama ay ku faahfaahiyeen oo qaarkood la soo xidhayba.
Waan gartay.
De waxyaalo badan oo la yaaba oo fajac ah.
Aawadood baad isla ahayn ma iman karaa?
Ha, marka waxaas impossible, wax walba way dhici karaan. Xukuumadda de hal erey ayaad leedahado, sidaad dalka u maamulaysaan ceeb kale ma jirtee, dhaliil weyn bay leedahay. Ama go-aan adag yeesha ama waxu dhigma dee yeeshaan leedahay. Oo dee weliba madaxweynaha aan baaq u dirayaa leedahay, mudane madaxweyne, dee tiimka imanka meesha aad keentay dee ciyaarta kula mari garan mayaan, maadaama ay sanad kula shaqaynayeen oo aad mooddo inaad weli kala socotaan. Bal dib ugu noqo, dib isugu noqo, bal isku shaandhayn wax laga garan karo waa kaa sugaynaa keen. Ma raadiyowgii?
Ya.
Ma raadiyowgii maan ahayn?
Reedooyinku Muuse ag yaallay miya?
Ninkaasuu in aad weydiiso dee meesha ma taalo.
Madaxweynena looma socona, anaa lay socday buu yidhi, oo dee wafdigii madaxweynaha la socday buu ahaa. Marka waa gacanta midig ee madaxweynaha Muuse Biixi, maxaad u dacaydeen saad leedahay? Maxaad u leedahay waa raadiyo iyo
Haddaba halkaa imika aad ka soo baxda adigu oo moobeelkaagu kuu baxayo, ama hees ha kaaga baxdo ama xadiis ama kaaga baxo.
Cirjirabe.
Wixii doona ha kaaga baxeen. Aad halkaa imika soo socoto, moobeelkaagaa la beegsanayaa markay dowladdu timaado mise aday ku beegsanaysaa? Waa labada mid eh.
Dee waa qofka ile moolka.
Haddii ay khalad dhacayna dee Muusa loola jeeday, haddii ay sax ahaydna Muusa loola jeeday, laakiin ninkanaad sheegaysaa.
Marka waxaad leedahay raadiyo cidna.
Waa raadiyowgaagii oo ku baxaya, raadiyowgana cidida waxba ma raacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Jirar TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaygii koowaad ee aanu idinku soo gudbin jirnay wixii xogaga siyaasadda, arrimaha bulshada Somaliland guud ahaan iyo arrimaha dibaddaba. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay calow wafdigii madaxweynaha madaarka u raacay shalay tole markii arrintu dhacday, wasiiro hore iyo mas-uuliyiin hore iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye qaar ka mid ah, Siciid Sulub, Cumar Sayid, hadalladoodii maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaa iga baxay in aan arrintu aanay ahayn inay isqabteen laba qabiil ama laba reer ama laba xaafadood. Dee raggan hadlayey, rag marka la eego haybta iyo meeshay ka soo jeedaan, dee waxa weeye waa niman Garxajise weeye, Cumar Sayid iyo Inasrub. Waxaana dee ilaa iyo imika ay la safan yihiin ama ay la socdaan Muuse Biixi, halka markii uu dhacay jiilaalku ama guriga cosabka lahaa laga guuray, ragga wixii jilicsanaayo oo dejabiyeen oo ay iska xaadiriyeen ama ay isdultumeen meeshii dherigu ka karayey.
dheriga
Dee raggan waxay noqdeen birbirin ka hadhay. Maguug baa layahaa raggaasoo kale, maguug, ragga maalinta xun kula lugeeya, dee ragga waa kaaga duwan yahay. Marka wuxuu sheegeen inaan sheekadu qabiil ahayn oo reer ahayn oo jilib ahayn oo halka la geenaya aanay ahayn. Waxay samaysta ku canaanteen in sida uu hadlay ay tahay si aan dee raalli gelinaynin iyaga oo aan la beel ahayn oo madaxweyne la beela, haddana ay kaga kalsoon yihiin madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi.
Dee wuxuu hadalkaasu noqonayaa mid jariimada.
Madaxweyne Muusena aanay sharaftiisa ahayn in reernimo lagu difaaco.
Nacam.
Waa gartay.
Xalay baa halka ka sheegay markaad ahayd maaday ku kalsoonaanayaan mise samayste.
Waa gartay.
Waad u darjiray suldaanku hadalkaasuna hadal dee meesha waa kaa sida xalay baa sheegay.
Waa gartay.
Ya ma ahaynoo waxaa la yidhi run run baa la sheegaa, cid ku markhaati furtay ma weydiinay. Marka waxa weeye sidoo kalena Suldaan Ayuub oo isla hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu raaligelin ka siinayo madaxweyne hore Biixi hadalka ah, isagoo isxigsiinaya madaxweynihii uu shalay u tegey intuu anaga naga tegey uu isaga shalayto markii uu arkay in gurigii laga guurayo uu islu taagay halkii uu wax ku karinayo ninka gaabani iyo madaxweynaha ayaa iyaduna ahayd jariimad kale aan meesha qabanin.
Oo waxay la mid ahayd raaligelintii uu siin jiray ninkii odayga ahaa ee xagga ee uu iyo xaalkii uu ka bixin jiray Buurmadow.
Xaalkii Buurmadow ka bixin jiray unbuu la mid ahaa.
Waa gartay.
Iyo ninkii magaca u bixiyey ammaantiisii ayuu la mid ahayd.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waxyaalahaasoo dhan waxyaala loo baahan yahay maaha.
Hadduu Haddii uu suldaanku afka dhaqanka reer Somaliland ku hadlo, yidhaahdo wixii halkaa ka dhacay madaxweynaha waanu ka raaligelinaynaa, maxaa ku jaban calo?
Afka dhaqanka Somaliland miyuu ka hadli karaa?
Soo isagu suldaanka guud
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir baa ugu dambeeyada ku hadlaa.
Laakiin isagun baa haya iminka, soo maaha?
Ma hayo, waa ti maalintii dhawata la wareejiyey. Waxaa la geeyey halkii ay lahayd.
Waa gartay.
Wax dambe oo meeshaa ka soo jeeda oo oo afkaa ku hadli karaa ma jiro.
Arrintaa horta Arrintaa boqornimada horta ma Buurmadow baa ka shaqeeyey? Berina waa kii soo hadal qaaday, yidhi dhaqanka guud halkiisii buu ku noqon doonaa.
Dambe waa mid lagu qasbanaadoo habar xabuusheedoo dhan khasbte ku ah inay soo celiso boqorkii dib boorka looga tumo. Haddeer marka imika calaamasaare la dhameeyo, boqorka ka soo jeeda beesha habar xabuusheed ayuunbaa ku hadli karaa inuu afka guud ee dhaqan ee beelaha Isaaq ku hadli karaa. Nin kaloo ku hadli karaa ma jirto, nidi laga dhegeysanaya midna.
Waxaa isaguna hadlay wasiirka hore ee dastuurka Somaliland baa isaguna hadlay. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu markuu soo noqonayana uu dhulka soo mari doono, Etoobiya kasoo degi doono, markuu tegayana uu halkaa ka tegi doono, aanu madaarkanba dibba, maadaama markastoo madaarka taga fawda ula kulmo. Xaggan madaxweynaha taas laftirkeeda sharafteed ma tahay inuu waddan kale kasoo galo oo madaarkii uu yidhaahdo Buuni halkaa kama soo degayo mar dambe?
Wasiirka dastuurku waa dhowre waakii
Waa ninkii afhayeenka beesha ahaa Buuni.
Ma raadiyoogii?
Ya.
Ma raadiyoogii maan ahayn?
Reedogii Muuse ag yaallay miya?
Ninkaasuu in aad weydiiso dee meesha ma taalo. Wixii kale ee ku dhow dhow ama fakeray de kala duwan weydiiy.
Isaga wuxuu leeyahay ba rasaasta waxaa lagu riday oo markii aniga saa lay arkay madaxweynena looma socona, anaa lay socday buu yidhi, oo dee wafdigii madaxweynaha la socday buu ahaa. Marka waa gacanta midig ee madaxweynaha Muuse Biixi, maxaad u dacaydeen saad leedahay? Waa raadiyo iyo
Waxaa weeye adeer aan ku sheego, ninka isagoo afhayeen xisbi ahaa oo wasiir ahaa oo maxaan ku dhahdaayey ahaa intaasoo xisbiyada dalka caanka ahaa oo marba xisbi laga saariyey, maanta ku doonaya afhayeen beeleed baan ahaa. Horta intaasaa kugu filan. Midda labaad, haddaba halkaa imika aad ka soo baxda adigu oo moobeelkaagu kuu baxayo, ama hees ha kaaga baxdo ama xadiis ama ha kaaga baxo
Cirjirabe.
Wixii doona ha kaaga baxeen, aad halkaa imika soo socoto, moobeelkaagaa la beegsanayaa markay dawladdu timaado mise aday ku beegsanaysaa? Waa labadaa mid eh.
Dee waa qofka ile moolka.
Dee haddii ay khalad dhacayna dee Muusa loola jeeday, haddii ay sax ahaydna Muusa loola jeeday, laakiin ninkanaad sheegaysaa.
Marka waxaad leedahay raadiyo cidna
Waa raadiyowgaagii oo ku baxaya, raadiyowgana cidida waxba ma raacdo. Haddeerna Etoobiya kasoo degaya, meel buu soo maraya, dee wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Marka hore dee inaad is-su-aasho ahayd dad kale, nin wixii daafkiisa kusoo dhaca odhanaya waxaa la waagii horeba dee xisbiga raggii baabiiyey buu ahaa ee siduu u hadlayo ummadda dhan ka dareeriyey buu ahaa. Marka waxaa weeye raadiyow waa raadiyow.
Waxaa maanta la qabtay shirka cadaaladda Somaliland. Waa tii muddo garsoorka iyo cadaaladda ku muransanaayeen, markii dambe in labada shirba la qabto, shirka cadaaladuna gaar u dhaco, ka garsoorkuna gaar u dhaco. Madaxweynuhuna uu ka qayb galay. Maxaad wax wara shirka ka haysaa? Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu cadaaladda ka shaqeyn doono, inuu garsoorka u madax banaaneyn doono, awood buuxda siin doono.
Waxaan anigu halka ka salaamaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dee shirka suuro geliya ama hogaaminayay muddo jawaadii ogaa in dhibaata ka dhex jirtay. Wasiirka cadaaladda waxa uu la socday buuggii lagu qoray meesha la yidhaahdo Damal.
Buug muxuu ahaa?
Ra'yi nin baa dee yaallay meesha. Dee waxaan ku hambalyaynayaa in guddoomiyaha maxkamaddu uu ka dhabar adeegay ama uu waddada uga beeri waayey buuggaas inuu ka socdo wasaaradda gudaheeda oo halkan lagu xayeysiiyo.
Ama dastuurka buuggan aad sheegaysaa maxay markaa?
Waxa weeyaan buuggii lala tegey Kenya, lala tegey South Africa, lala tegey Ethiopia, lala tegey meelo badan.
Buuggu muxuu ahaa, Calow?
Waa kii dee William Ruto laga iibinayay maalintii kiniisadda. Waad garanaysaa, maxaad werwareegeysaa?
Dee haye, buug nooc ma buuggaas ma wada haysaa? Buug ma buug iska soconaya jiro wadamo taga?
Imakaba raadiyo miyaanu jirin laleeyahay nin baa ag yaalla?
Dee reediyowga adiga afkaaga laga hayaa waa buuni baa Raadiyo la yidhaahdaa, annagu maana odhane. Buuggana yaa u taqaanaa marka?
Dee anigu waxaan u aqaanaa buuggii lagu daabacay meesha la yidhaahdo Damal.
Yaa daabacay?
Ninka gaaban, ninka gaaban.
Ninka gaabanna waa kee?
Waad garanaysaa dee.
Ma garan maayo anugu.
Oo ninka gaaban.
Waana garanay dee.
Aniga afkeyga soo marin maysi, waa hebel dee.
Anada afkeyga soo marin maysa, ma hebel kaasaa?
Waayo naga saarba. Marka waxaa weeye shirka iyo shirka cadaaladda dee wixii maanta laga bilaabo, wixii madaxweynuhu uu ka ballan qaado ayaa loo fadhiyaa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Laakiin labada kale waxa weeyaan inan iyo aabihii weeye, inan iyo aabihiina dee dad intay meel u dhiibteen uma wada dhiibteen, ma yidhahdaan noo soo arrimiya.
Waa garta.
Waa sida.
Wasiirka beeraha Soomaaliya, Wasiir Maarey, wuxuu sheegay in Somaliland, isagoo ka hadlaya, in meeshaas xaalad xune ka jirto oo uu isagu rabo inuu tago oo arrimaha soo xaliyo. Hadalka Maarey maxay saad aragtaa?
De waxaan u arkaa horta shaki badan baa dee igu jira. Ma iman karaa?
Mise ma iman karo?
Mise ma iman karo? Waxba kama ogi taa.
Haye.
Laakiin dee haddii uu yimaado.
Ma isagoo wasiire mise isagoon ahayn dee?
Daba isagoo wasiira.
Isagoo wasiire suu iman karaa markaa?
Dee niyow, hadallada badan ee soo baxaya.
Dee niyo waa maxay dee? Maxaa isbedelay dee? Isagoo wasiir Soomaaliya isagoo Somaliland u iman karaa?
Maya, aniga ahay afqaadi le.
Dee maya, hadalka cadde, maxaad niyo la rafanaysaa?
Weeyahay.
Xitaa ma hubo inuu iman kara, maxay tahay? Ma wasiir Soomaaliya xilka haya Somaliland iman kara?
Wallaahi shaki badan baa igaga jiray inta xukuumadda rutibay.
Oo nooc maa dee?
Dee ifiisa tan ka horreeyey baynu arag.
Waa gartay.
Mid aragtay ifiisa la sheegayo?
Maya.
Waxaa Hargeysa xaflad lagu qabta nin sirdoonka NISA ee Soomaaliya ka tirsan, ku-xigeenna ahaayoo sababta ku-xigeen looga dhigayna ay ahayd in si dee laba daloo midoobay oo kale. Matalan marka uu Fahad Yaasiin qaatay agaasimihii NISA, dee ninka ku xigeyna wuxuu ahaa Teero.
Waa gartay.
Oo dee war cadoo la hayo.
Waa gartay.
Xaflad baa loogu qabtay Hargeysa. Ta saddexaad waxa weeye, ma arag ilaa intii Somaliland ay jirtay iyadoo laleeyahay, haddii badankeeda leeyahay, baddii Somaliland ayaa cashuur lagu soo rogay dowladda ka hor mooye. Dee ma arag iyadoo laleeyahay Saylac baa lagu qabanayaa wax loo kala garan waayey, dastuur iyo buug heshiis iyo gobol goosad.
Waa gartay.
Oo ay weliba leeyahay waxaa aqoonsatay UNESCO. Waa dowladda ka hor, anigu ma arag. Waxyaabo badan oo aanan imanka de halka ka baahinayna dee waa jiraanoo NGO magaalada Hargeysa lagu qabtay iyo 42 qof waxay kaga hadleen dastuurkii Soomaaliya ama ay ku faahfaahiyeen oo qaarkood la soo xidhayba.
Waa gartay.
De waxyaalo badan oo la yaaba oo fajac ah
Aawadood baad isu lahayn ma iman karaa?
Haa, marka waxaas impossible, wax walba way dhici karaan. Ila waxa xukuumaddu wadata hadday doonto adigu dee ma celin kartid de, ila shacab baa tahay, ila awoodaad ku celiso ma lihidda adigu. Inaad dee diido ka hadashay mooyaane, adigu gacan ma waxa weeye ma jiro gacanaad ku celin kartaa adigu. Marka dee haddii uu yimaadana waa yimi, hadduu iman waayana dee waa sidaan ku waday oo iska hadlo inay garay.
Maxaad ku talin lahayd ugu dambeyn guntiga gunaanadkii xukuumaddana? Hal erey dhe, mucaaradkana hal erey dhe, soo gebagabe.
Iyo horta xukuumadda de hal erey ayaad leedahado, sidaad dalka u maamulaysaan ceeb kale ma jirtee, dhaliil weyn bay leedahay. Ama go'aan adag yeesha ama waxu dhigma dee yeeshaan leedahay waa xukuumadda. Oo dee weliba madaxweynaha aan baaq u dirayaa leedahay, mudane madaxweyne, dee tiimkan iminka meesha aad keentay dee ciyaarta kula mari garan mayaan, maadaama ay sanad kula shaqaynayeen oo aad mooddo inaad weli kala socotaan. Bal dib ugu noqo, dib isugu noqo, bal isku shaandhayn wax laga garan karo waa kaa sugaynaa keen.
Haye, mucaaradkana?
Mucaarad ma jira dee, iyaga maxaa idhahdaa?
Inta xukuumadda kasoo horjeedaba waxa doonta ugu magacaabo.
Macnihii waxaad tidhahdaa ashkaasta kasoo horjeeda xukuumadda.
Waayo, xukuumadda mucaaradkeedana xisbi kama hadlaya.
Walaala, mucaarad anigu ma arage, ashkaasta kasoo horjeeda.
Sidaaba wada mucaarad ma jiro miya?
Ma jiro.
Waaba xukuumad wanaagsan, xukuumad balaa mucaarad bal wad waaye.
Wallaahi waa gobolkeedaa dhacay.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay dadkii kasoo horjeeda xukuumadda, laba mid yaala: ama qabiil noqda, ama xisbi noqda, ama ashkhaas gaar gaar ahoo madax bannaan oo wax faaleeyo noqda. Sidan aa waxu wadaan anigu garan maayo dee, si maaha inama dhaqdo reer iyo qabiil iyo beel iyo jilib. Haddii nin waliba halkan isa soo taago oo yidhaahdo haddaanu nahay adigu reer saasaanu doonaynaa, dee waxaa weeye cidna sidaa dowlad ku noqon mayso, kuna dhaqmi mayso.
Suuraddiina waa inaga xumaanaysa iyo Iyo ictiraafkii iyo
Wax waliba waa inaga xumaanaya. Ictiraafkeennii iyo aqoonsigeennii baa ayaa qarka saaran. Waxaan leeyahay xishooda, maaha wax walba in dee lagaga hadla dalka wax kasta. Hadhow haddii tallaabo laydinka qaadana halkaa laysa soo taagayaa, dad baa la iska xidhxidhay, qof baa caynka loo galay Ha.
Taftaa la qabsanaya baroor. Waa tumbaraa caadi aad wadaa, waa ku salaamaya waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wala hadla mujtada anaga ma wadnee.
Talaad bixinaysa.
May.